Kadib markii 2 maalmood ka hor badweynta Liibiya iyo Talyaaniga u dhaxaysa ay ku nafwaayeen dadkii ugu tirada badnaa ee reer Somaliland, islamarkaasna ahaa ku dhowaad 100 ruux oo tahriibayaal ahi, ayaa dalada Sayna gobolka Togdheer ay ka iclaamisay magaalada Burco kulan ay dhallinyarada gobolka Togdheer kaga tashanayaan aayaha dhallinyarada gobolka, islamarkaana kaga arrinsanayaan tahriibka sii xoogaysanaya ee maalin walba ay ku dhintaan dhalinyaro reer Somaliland ah oo weliba u badan reer Burco. Waxayna shalay gelinkii dambe iskugu yeedhay inta badan dhallinyarada aqoon-yahanka iyo kuwa ururada bulshada si looga arrinsado xal u helidda tahriibka saameynta badan ku yeeshay nolosha dadka reer Burco iyo guud ahaanba Somaliland. Kulankaasi oo ka qabsoomay hoolka maktabadda naadiga Halkaraan ayay kasoo qayb galeen ilaa 50 dhalinyaro ahi oo u badnaa ardaydii jaamacadaha Suudaan, Masar, Uganda, Itoobiya, Qatar iyo Somaliland wax ka baranaysay, kuwa ururada bulshada, baada saxaafadda iyo qaybo kale, islamarkaasna uu goobjoog ka ahaa Xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana kulankaasi la iskula qaatay in loo soo jeesto wax ka qabashada aafada tahriibka ee saameynta xoogan ku yeelatay dhallinyaradii. Waxaana laysku waafaqay in gobolka Togdheer uu bilaabo barnaamij olole oo dhallinyarada qaybaheeda kala duwan oo dhamme ay kaga hortegayaan aafadani, islamarkaana lagu unko dallad gaar ah oo dhallinyarada gobolka Togdheer u khaas ah oo lagaga arrinsado hadba caqabadaha taagan. Kulamadaasi oo ay mas-uuliyiinta dalada Sayna sheegtay inuu socon doono sanadkani, islamarkaasna loo bixiyey kulanka aya ka tashiga iyo isku xidhka dhallinyarada gobolka Togdheer, ayaa lagu wadaa in isbedel dhab ah ay dhallinyarada gobolku haddii ay isku waafaqaan ay ka keeni doonaan gobolka, lagana suulin doono tahriibka, qabyaalada iyo qaadka. Waxaana kulankaasi oo ay ka hadleen dhalinyaro tiro badan iyo Xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur la iskula qaatay sidii dhallinyarada gobolka la isugu xidhi lahaa loona soo saari lahaa wax muuqda oo dhallinyarada ku magacaaban. Waa Mustafa Tiijar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.